Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhigay wadada Liido, taas oo maamulka gobolka Banaadir iminka ku holan yahay dib u habeynteeda. Waxaana waddadaasi ay ka mid ahayd waddooyinkii burbursanaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Maamulka gobolka Banaadir ayaana sheegay in waddadaas oo muhiim u ah bilicda caasimadda iyo dalxiiska magaalada iminka ay qorsheeyeen inay dib u habeen ku sameeyaan. Dhagaxdhigga ra-isul wasaare Kheyre kadibna waxaa suxufiyiinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow.
Mudan ra-iisul wasaare, sidaa ujeedid, maanta waxaad noo dhagax dhigtay waddadii muhiimka ahayd, halbowlaha u ahayd caasimadda Muqdisho, waddadii Liido oo aan rabno in laami laga dhiso. Runtiina muddo maamulka gobolka Banaadir wuxuu waday sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, isla markaana waddooyinka aan aaminsannahay inay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha. Siiba waddadan Liido kuma sii jirto, waa waddo runtii dhallinyarada iyo carruurtaba xeebta Liido aad taqaanay ay kusoo damaashaa tagaan. Waa waddo muhiim u ah ganacsatada oo ganacsato badani ay joogaan. Waa waddo aan isleenahay dhismaheedu wuxuu qayb weyn ka yahay dib u kabashada dalka, dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo horumarka. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad mar walbaba u garab taagan tahay mashaariicda horumarineed in dalkao dhan laga hirgeliyo.
Injineer Yariisow ayaa maalintii xilkan loo magacaabay waxa uu sheegay in qorshihiisa koowaad ay tahay dhismaha waddadaasi Liido oo uu maanta ku guulaystay dhagaxdhigeeda, hase ahaatee weli ay harsan tahay in lagu guulaysto dib u habeynta lagu sameynayo waddadaasi. Waxaana guddoomiyaha uu sheegay inta uu xafiiska ku sugan yahay in uu sameyn doono dhismooyin muhiima oo ku aadan waddooyinka caasimadda Muqdisho. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.